Ahlan wasahlan, soo dhowo walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha aad sheekha doonaysa inaad weydiiso.
Magacaygu waa Sakariya, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Burco, caasimadda labaad ee Somaliland. Sheekha waxaan weydiin lahaa, sheekh, qubuuraha ma la dhisi karaa? Si haddii qabri iyo masjid iska dul dhisan yihiin, maxaa la sameynaya? Xukunka soo baxa haddii uu noqdo in masjidka la dumiyo, haddii noqdo in qabriga laga saaraba, ma arrin waajibaba? Asalaamu calaykum, mahadsantiin.
Aad baad umahadsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, su-aasha aad doonaysa inaad sheekha weydiiso.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa degmada Tog Wajaale. Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Cabdi.
Tog Wajaalaad ka soo hadlaysaa, Muxiidiin.
Walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Su-aasha aad doonaysa inaad weydiiso sheekha.
Walaal, sheekha waxaan weydiinayaa ku saabsan xagga sharciga amba qaanuunka.
Haye.
Ood markii dhawatulo ka hadlayseen.
Haye.
Marka dee waxaan wada ogsoonahay inaan qaanuunka Ilaahay inoo soo dejiyey subxaana watacaala aan ahayn inaan la isku xukumi karin.
Haye.
Marka waxaan ognahay waddankeena inaan lagu xukunno qaanuun inagoo samaysana ama aynu codeyno.
Waan garta.
Marka dadka iyo xukuumadda dalkeena, maadaama aanay lagu xukumayn qaanuunkii Ilaahay inoo soo dejiyey, xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Haye. Aad baad umahadsanta, Muxidiin.
Walaal.
Jazaaka Allah khayr. Wuxuu ina weydiiyey su-aashii hore haddaynu u tagno sheekh ee ku saabsanayd Zakariya Burcay naga soo weydiiyey qubuurahay ku saabsanayd iyo xukunka ay leeyahay sharciga islaamku in la dhiso qubuuraha, haddii masaajid iyo qabri ay meel ku wada yaalaan oo midkood ay u baahato in la dumiyo, keebaa la duminayaa? Xukunka sharciga uu sheegaya in la dumiyo, xukunkeeda in la dumiyaa muxuu noqonayaa? Zakariya na soo weydiiyey.
Arrinta ku saabsan qubuuraha ma la dhisi karaa ama dhismo noocu doonaya ha noqdo, taabuud ha laga dhiso, qubad ha laga dul dhiso, masaajid ha laga dul dhiso, dhismo nooc kale ha lagu sameeyo, waa arrin ama waa su-aal nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka jawaabay, oo rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu sheegay oo qubuuraha in lagu sameeyo aanay banaanayn. Waxaana ka mid ahaa wa an yubnaa calayha. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diiday xabaalaha in la dhiso. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala xadiiskaas oo kale iyo kuwa lamidka ah markuu fasirayey waxa uu yidhi: waxaan diidayaa akrah, waxaana kelmadda u isticmaali jiray inta badan waxyaabaha xaaraanta uu arko, in qof qabrigiisa la weyneeyo oo weyneyntaana ay ka mid noqoto in la dhiso. Arrinta noocaasi waxay keenaysaa, buu odhan jiray, in lagu fitnoobo. Marka rasuulku caleyhi salaatu wasalaam sababta u diiday xabaalaha in la dhiso maxay tahay? Sababtu waxay tahay, horta waxaa muhima in la ogaado xabaalaha la dhisayo ama la weyneynayo ama taalooyinka loo sameynayo waa halkii albaabkii koobaad ee shaydaanku dembiga u weyna shirkiga la yidhaahdo bani aadamka uuga soo geliyey. Oo arrintaasi qowmu Nuux ayay ka bilaabantay. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam maadaama taasi uu ogaayo, Ilaahay waxyi uu ku ogeysiiyey, islamarkaana uu ogaa oo Ilaahay waxyi ugu sheegay ummaddiisa qaar ka midii falka noocaasa inay samayn doonaan oo qeyb ka noqon doona shirkigu inuu ummadda qaarkeed dib ugu soo noqdo, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam in fara badan buu ka hadlay. Intii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu noolaa ee uu caafimaad qabay waa ka hadli jiray. Markii maalmihii u dambeysay noloshiisana nebigu caleyhi salaatu wasalaam ee aad ba u xanuunsanayeyna aad buu uga hadlay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Dumar ka mida dumarka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Umu Xabiiba ka mid ahayd, ka mid ah saxaabadii ardulxabash u hijrootay, waxay rasuulka u sheegeen caleyhi salaatu wasalaam kaniisada halkaa ku arkeen iyo sawire ku yaaliya waxyaabahaas. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, wa fii riwaaya qubuura anbiyaa'ihim wasaalixiihim masaajid. Yahuud iyo nasaare Ilaahay ha nacdalo. Macnaheedu waa dembi weyn arrinta noocaasi, waa arrin wasiiliya waddo shirkiga u ah, waayo qubuurtii nebiyadooda iyo dadkii saalixiinta ahaa ayay masaajida ka dhigteen. Masaajid baa laga dhigtay macnaheedu waa maxay? Masaajid baa laga dul dhisay, ama qabrigii baa lagu dul tukaday, ama salaadiibaa xagga qabriga loola jeestay. Saddexduuba waxay soo galeen itikaadu lqubuuri masaajid, sida faqiiha markaa Shaaficiga Ibnu Xajar Alhaytami Kitaabkiisa waxa weeyaan Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir waxa weeyaan uu ku sheego markuu xadiidkaasi u sharaxayo, iyo culimada isaga ka dambeysayba. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: yuxadiru mima sanacuu. Nebigu alayh salatu salam muxuu sidaa u yihi? Wuxuu ka digaya rasuulku alayh salatu salam waxa ay sameeyeen. Xadiidka Jundubna waaba ta ku cad: alaa inii anhaakum, alaa inii anhaakum can dalikum, arrinkaa ay sameeyeen waan idiin diidayaa, haddii aad ummadayda aad tihiin idinku sidaasi ha yeelina. Nebiga caleyh salaatu wasalaam qabrigiisii waxaynu ogsoonahay debadda looma saarin ee qolkii Caaisha ee uu degenaan jiray baa lagu aasay, waayo ambiyadu halka ay ku geeriyoodaan unbaa lagu aasaa, sida Abubakar uu sheegay. Cilo labaadna waa jirto, Caaisha ay sheegto, waxay tihi: walowlaa dalika la ubriza qabruhu gayra anahu khushiya an yutakhada masjida. Haddaanay arrintaasi jiri lahayn, diidmada adag ee rasuulku caleyh salaatu wasalaam uu sheegay, qabriga rasuulka banaanka loo saari lahaa, lakiin waxaa laga baqay in masaajid laga dhigto, macnaa in salaada lala soo doontay yidhahdeen culimadu, oo meel dee masaajid kale laga dhisi kara maayo. Masaajidka nebiga caleyh salaatu wasalaam ayuu dee u dhowaaba, xabaaluhu ay u dhowaayeen, qubuuru Baqiic ama maqbaratu Baqiic, laakiin in salaad dadka qaarkood ay la soo doontaan ayaa laga baqay. Walihadaba halkaa nebiga caleyh salatu wasalaam lagu aasay. Adiladaas oo dhan waxayna tusinaysaa xabaale in la dhisi karin, masaajid lagama dhisi karo, wax kale lagama dhisi karo. Cilada iyo sababta loo diidayna waa taa aynu sheegnay, waa sadan lidariicati shirki, wadada shirkiga ayaa dadka laga xidhayaa, albaabada shirkigana waa laga awdayaa, waa laga qufulaya. Haddii marka ay dhacdo in la dhiso qabri, dhismu noocu doonayaba ha noqdo, waxaa waajiba in qabriga qubuurta kale lala simo. Waana fariin aada u culusoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib si gaara ugu dardaarmay, Calina dadka uu sii fari jiray. Wasoo Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, Abu Hayaaj Alasadi, Cali wuxuu ku uhi: alaa bacathuka calaa maa bacathanii calayhi rasuulullah, war ma kuu diraa wixii rasuulku ii diray? Wixii muxuu noqday? Wuxuu noqday laba qodob oo labaduba cilaaqa lale waxaan loo yaqaano shirkiga: anlaa tatruka suuratan ilaa tamastaha walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu. Sawir oo dhan waa waxyaabaha nafta le sawirkooda baabi. Qabri qubuurta kale ka sareeya ama murtafic oo dhulka kor looga qaada haddaad aragtana, qubuurta la simi buu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaasi kolley de waa arrin u baahan dowlad shaqo ka qabata, oo wax markaa afraadda shacabku inta badan ay iyagu qaban karaan maaha. Waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin kale ay ka dhashaan. Marka waajibku waa sidaasi, waa in dhismaha laga dulqaado. Haddii markaa qabrigu meesha u horreeyey, dee qabriga meesha loo deynaya masaajidka in laga dumiyo wey. Masaajid iyo qabrina isku geli maayaan. Salaada iyo qubuurta in aada loo kala fogeeyo ayuu nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sheegay, oo laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, xabaalaha salaada hawla jeesanina ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ha kuna dul fadhiisanina xabaalaha ee iska ilaaliya. Haddii meesha markaa masaajidku u horeeyey oo qabriga lagu dhex aasayna, qabriga ayaa laga saaraya. Arrinta noocaasina waa mid waajiba, iyadoo la raacayo amarada kusoo arooray axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee qaarkood aynu akhrinay. Wallahu aclam.
Aada iyo aad baad Sheekh Cabdillahi umahadsantahay, jazaak Allah kheer. Su-aasha ku xigta oo Muxyidiin uu inaga soo weydiiyey Tog Wajaale waa su-aal xidhiidh la leh su-aashii hore ee aynu ka jawaabnay. Waxaana uu sheegayaa Muxyidiin uu leeyahay, haddii sharcigii islaamka ama qaanuunadii ama shareecadii islaamka, xeerarkii ay dejisay kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga ku yaalay mid aan ahayn la isku xukumo, si gaar uu usoo qaatay wadanka, laakiin dee waa xukun caama, bimacnaa cidda isku xukunta maxay xukunkeedu uu noqonaya?
Horta arrinta ku saabsan in waxaa dadka lagu xukumaaba ay yihiin qawaaniin shareecada khilaafsan, kolley arrin waaqiciya ma aha, oo waxaa la odhan karaa shareecadii wax ka midana dadka waa lagu xukumaa, wax shareecadii khilaafsan oo dee qawaaniinina way jiraan. Waajibkuna waxa weeye qaanuun kasta iyo xeer kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya in la baabiiya waajiba, waana min amri ljaahiliya ayuu ka mid yahay, waa in cagta hoosteeda la geliyo. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam kulu amri ljaahiliya taxta qadami buu yiri, jaahiliye arrinkeeda oo dhami lugteeda hoosteeda ayuu ku jiraa. Waa wax in la liido oo hoos loo dhigo mudan, laakiin wax in madaxa lagu qaato oo la ixtiraamo la qadariyo mudan maaha xeerarka khilaafsan shareecada islaamka. Xeerka ama shirkade ha samaysato Ama dowlad ha samaysato, ama qabiila ha samaysato, ama waxa weeyaan dad gaaro iyagu isu tegay ha samaystaan, ama qof quriba ha samaysto. Kulu maa yukhaalifu sharca Allahi fahuwa baatil. Wax kastoo sharciga Ilahay khilaafsan waa baatil, waana munkar ay waajib tahay in la suuliyo oo meesha laga saaro. Xagga haddaynu noqono cidda qaanuun shareecada khilaafsan wax ku xukumaysa, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Horta waa inaynu ogaano arrintaasi inaanay dowladda quraani ku saabsanayn, qofkay ka bilaabmaysa. Maanta dee ashkhaasta qaarkood baa iyagu samaystay caadaad iyo dhaqamo shareecada islaamka khilaafsan, ama magaca qaanuun ha u bixiyaan ama wax kale ha u bixiyaan. Xukunkaynu sheegi doona iyagii laftooda uu taabanayo. Guryaha qaarkood baa waxaa ka jira qawaaniin shareecada khilaafsan iyo caadaad iyo xeerar, xeer hoosaad reerku ay leeyihiin. Qoyska iyo gurigu dowladda ayuunbuu la mid yahay. Qabaa'ilka waynu ogsoonahay oo qabaa'ilku xeerar bay leeyihiin, xeerarkaa qaar shareecada khilaafsan ayaa ku jira. Dowladaha marka loo yimaado iyagana waa laga helaya. Marka hal arrin baan aada carabka ugu adkeynayaayo, dadka qaarkoodoo masalada si khaldan u fahmay baa jira, oo xukunka sharciga Ilaahay khilaafsan ee qure u muuqda uu yahay ka dowladuhu ay sameeyaan waa ka mid, laakiin kan kalena in la ilaawma. Isagaa laga yaabaa qofku inuu ku jiro xukunka shareecada waxa weeyaan khilaafsan ama qaanuunka diinta ka hor imanaya, haddana inuu cid kale canaananayo ayaa laga yaabaa. Hadiyo jeeraalana dowladuhu waxa ay ku jiraan dadka ayay ka yimaadaan, oo dowlad waliba waa dadkeed. Dadku sida ay yihiin iyo waxa iyagu naftooda ay ku dhaqaan ayuunbaa inta badan dowladuna ay ku dhaqaan. Waana arrin Ilaahay subxana watacaala qur-aanka uu ku sheegay, wakadalika nuwali bacda dhaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Oo dadka dad xun madax looga dhigo waa dad arrinka noocaasa Ilaahay ka mutaystay weeyi. Dad aan Ilaahay ka mutaysan Ilaahay subxana watacaala madax ugama dhigo dad xun. Haddaynu nimaadno alxukmu bigayri ma anzala Allah, sharciga Ilaahay midaan ahayn in wax lagu xukumo, ama qof ha isku xukumo, ama guri, ama madarasad, ama shirkad ganacsi, ama wax kale ka shaqaysa, ama qabiil, ama qaran kuu doonayaba ha noqde, waa isku wada mid saynu sheegnay. Oo aayaadkan qur-aanka ee xukumka ka hadlayaa waa aayaatun caama, oo dowlad si gaara uga hadli maayaane, dadkao dhan, qofka fardiga laga bilaabo ummadoo dhan ayay la hadlayaan. Waxaanu leenahay haddii arrinta noocaasa ay la socoto xalaashi oo qofku leeyahy way bannaan tahay sharciga Ilaahay in la khilaafo, waa jaa-is, ama uu leeyahy labaduba waa bannaan yihin, sharciga Ilaahay iyo kan, oo qofku isagaa u door leh ka uu dooranayo, xorriyadda dadka laga qaadi maayo. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur, dadka qaarkood ay yidhaahdaan iyagoo aayadda si khaldan u fasirayo, sidoo kufriga la fasaxayo kale u fasirayaan. Saana maahe, waa tahdiid iyo hanjabaad macnaha aayaddu ay sheegaysaa. Ama hadduu qofku yidhaahdo sharciga Ilaahay iyo kan kale waa isku mid oo xagga wanaag iyo danta waxba isma dheera, ama uu fadilaba qawaaniinta, idhaahdo qawaaniintan ayaa wanaagsan oo sharciga Ilaahayba ka wanaagsan, ama sharciga Ilaahayba uu duro, uu yidhaahdo waa takhaluf iyo rajciyo, waa dib u socod iyo wakti lasoo dhaafay iyo waxaan casrigan aan ku habboonayn. Haddii qofka waxyaabaha noocaasi ay u raacaan xukunka uu ku xukumayo sharciga Ilaahay midaan ahayn, qof ha noqdo, oday reer ha noqdo, caaqil, suldaan, madaxweyne, cid ka hooseysa oo dowladda ka mid ah, arrinta noocaas waa arrin kufri ah oo gaalnimo ah, qofka markii hore muslim ahaa uu ku gaaloobayo, diinta uu kaga baxayo. Qodobkii horaana adilada arrintaa tusinaysa, daliilada tusinaya qaar ka mida aynu ku xusnay. Haddiise qofku uu yahay qof marka hore muslim ah, waxaana inay khaldan yihiin aaminsan, oon xalaal aan u arkahayn, sharcigii Ilaahay subxaana watacaala in laysku xukumay inay waajib tahay ee caqiide iyo iimaan ay u tahay, oo marka la dhaha waxaan waa khalad odhanaya waa run, waxa weeyaan noo soo duceeya, Ilaahay hanoo dembi dhaafo, oo dee aan dood shareecadii aan ka horkeenahayn, laakiin dee naftiisu ay ka xoog roonaatay oo ama cid buu ka baqanayaa ama waxaanaabuu dee is yidhi malaa dan gaara baa kugu jirta, maslaxo gaara. Qofka noocaasi waa qof dembaabay oo dee isaga laftiisu dembi weyn ku jira, ay waajib tahay intaanu dhiman inuu Ilaahay subxana watacaala u toobad keeno, laakiin la odhan maayo waa gaal. Masaladana in saa loo kala qaadaa waa sida caqiidada ahlu sunnuhu ay tahay.
Ee saxaabadii rasuulka laga soo bilaabo ilaa maanta Ahlu Sunna ay aaminsan yihiin in la idhaahdo qof kasta oo shareecada waxaan ahayn wax ku xukumay waa gaaloo diintii uu ka baxay, iyadu waa caqiidadii khawaarijta weeye. Culamaau tafsiir oo dhamina saasay sheegaan. Aayadda waman lam yaxkum anzala fa ulaika hum lkaafiruuna waxay geliyaan faahfaahinta noocaasa, oo kufrigu dee shareecada laba macno ugu soo arooraa: kufri weyn oo diinka baxa iyo mid yar oo magaca kufri wato, bimacnaa dhaqankii gaaladu qofka yeeshay, laakiin diinta aan lagaga baxa ahayn. Marka alxukm gayri ma anzala allah kufri akbarana wuu noqdaa, gaalnimo weyn oo diinta lagaga baxo, sida xaaladahaasi aynu sheegnay. Laakiin asal waxa uu ah inuu yahay kufri asqara, sida Cabdullaahi bni Cabaas iyo rag badan oo ardaydiisa ka mid a, Saciid bnu Jubayr iyo Taawuus iyo Cataa iyo ay ku fasireen aayadda lafteeda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdilaahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha ee aada hadahan oo kale kala socon jirteen TV-ga. Waxaan idin xasuusinayaa inaad si toosa noola soo xidhiiri kartaan khadka telefoonka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo walaal halkaad ka soo hadlayso, su-aasha aada sheekha la wadaagaysa inaad weydiiso.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cabdullaahi.
Haye Cabdirasaaq,
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
aada u soo dhowo walaalo, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Sheekha waxaan weydiinaya walaalo, dhulka marka masalan qofka hadduu jago leeyahay oo kale oo jagadaas aan dhisnayn, ama miyiha ku taal ama magaalaha ku taale, dadku dee meelo banaan bay iska sheegtaa inaad hebel baa le moog tahay.
Haye. Haye.
Marka ma la iibin karaa iyadoo caynkaas oo kale ah, ama qofku ma mulki sidaa ma ku mulkiyi karaa?
Yacni qabsasho uu qabsaday ma ku mulkinayaayo isagoo ha dhowna ma iibin karaa?
Haa, qabsasho u qabsa intaan waxba ka dhisin oo de wax camala aan ka qaban ama wax dee dhismaa aan ka tacmiir aan ku samayn.
Marka dhulka miyaa la siiyey mise uu iska qabsaday?
Hadduu doono dee waaba la siiyey ma ama waa dee sii iibsaday hadduu doono isaga laftiisa, laakiin meeshu ma dhisna, waa iska dhul banaan.
Aad baad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Daawadayaal, waxaad nala wadaagi doontaan su-aalaha. Sheekh wuxuu ina soo weydiiyey Cabdirasaaq ninka la yidhaahdaa su-aal ku saabsan jagooyinka bannaan, ama ha la qabsado oo sidaa ha lagu qabsado, ama waxa weye qofku ha iibsado jago bannaan oo uu qabsaday, sidaa maku waxa weeyaan dhisan karaayo, maxaa xukunkeedu noqonaya? Dhulka ma iibin karaa?
Dhisan karaa mise ma iibin karaa? Waaye horta dhulka Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Dhulkuna dadka uu udhexeeyaayo, culimadu waxay u isticmaalaan istilaaxa ama erey bixinta ah mubaax, oo wixii aan la kala lahayn. Marka dhulku sidee loo mulkiyaa dhulka, ama qofku dhul siduu mulki karaa? Dhulka waxaa lagu mulkiyaa bilixyaa. Ixyaa macnaheedu waa maxay? Waa tacmiir in lagu sameeyo oo qofku inuu wax ka qabto. Ixyaaga markaa shareecadu uma yeelin xad oo ma odhan waxaa marka la sameeyo ayaa dhulkii la nooleeyeyoo shaqo laga qabtay oo la mulkiyaya. Marka waa arrin u noqonaysa curfiga iyo caadada dadka, wixii dadku markaa ay ixyaa u yaqaaniin iyo nooleyn. Haddii qofku dhulkii uu ku sameeyo, markaasaa la odhan karaa dhulkii qofkaasi uu mulkiyey. Haddii dee meeshii uu dhiso, hadduu deyro, haddii uu waxa weeyaan tusaale ahaan curfigeena imika marka la eego meeshii haddii uu sharci u samaysto oo dee uu cashuur intuu ka bixiyo dowladdii hoose ay meeshii u sharciyeeyaan oo dee fayl ay leedahay oo isaga dhulkaasi uu ku qoran yahay oo kale, waa la odhan karaa wuu mulkiyey. Lakiin dhul iska banaanoo sidii Ilaahay ku abuuray ah, wax allaala wax qofku uu ka sameeyeyna aanay jirin, qofku ma mulkiyin. Sheegasho qura dhulka laguma mulkiyo. Arrinta iibka ku saabsanina taasun bay farac ka tahay, oo qofku dee wuxuu mulkiyey ayuunbuu iibin karaa, waxaanu mulkinna ma iibin karo. Marka haddii qofku dhulka uu mulkiyey oo ixyaa uu ku sameeyey wax dadku ay u yaqaaneen nooleyn iyo shaqo ka qabasho, markaasuu iibin karaa. Haddii kalese ma iibin karo, waayo muu mulkiyin oo dadka kale kama xigo, sheegashadoo qurina waxba tari mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allah fiik Sheekh Cabdilaahi. Waxaan filaya Cabdirasaaq su-aashiisaas inay si fiican u gaadhay. Waxaan daawadayaal weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii Waxaad nagala soconaysaan telefoonada ku qoran shaashadda ayaad. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha aad doonayso sheekha inaad la wadaagto.
Waxa uun dhowahay walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, magacayguna waa Nimcaan.
Nimcaan, soo dhowo walaalo.
Waan dhowahay sheekha, waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Kaba soo qaad dadkan gaalada ah ee tunta jirkooda.
Haye.
Hadday soo islaamaan taatuga waxaa jirta qaaraan baabi'in.
Haye.
Markaa maxay ka qabtaa diinta?
Aada baad umahadsantahay Nimcaan. Aada wuxuu ina weydiiyey Nimcaan su-aal ku saabsan dadka gaalada ah ee jirkooda ku sameeya magacaan ku qora ee tuma. Marka waxyaabo waxaa laga yaabaa inay saliibkii ama macatabkii ku qoraan ama ereyo gaalnimo ah. Marka markay soo islaamaan waxaana laga jirkii inaanay ka baaba-in. Arrintaas maxaa xukunkeedu noqonaya?
Horta waxaa washmiba shareecadu u taqaanaa in jidhkii inta la deldalooliyo deetana wax lagu shubo midaboo kalaayoo aan ka go-ahayn. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam uu nacdalay qofka sameeya arrinkaa iyo qofka jidhkiisa lagu sameeyaba. Lacana allahu alwaashimata walmustawshima, ta deldaloolinaysa jidhka dumarka kale ee iyadu u turturqaysa iyo taa dalbaysa in sidaa loo sameeyo, labaduba inay nacdalan yihiin buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u sheegay. Taasina waxay muujinaysaa arrintaasi inay tahay kabiira ama dembi aada iyo aada u weyn. Dhinaca kale haddii laga eegana waa bedelis la bedelaya abuurkii Ilaahay, waana arrin shaydaanku uu jecel yahay oo bani aadamkana uu ku dhiirigeliyo. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Ilahay wuxuu sheegay Ibliis inuu yidhi ilmo aadam waan amri doonaa, abuurka Ilaahayna way bedeli doonaan. Marka qofkii arrintaas sameeyey waxa waajib ku ah inuu Ilaahay subxaana watacaala uga toobad keeno, waayo waa arrin dembi weyna oo naxariista Ilaahay qofku uu ku waayayo, sida xadiiska nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Towbadiisina waxaa ka mid a dee arrinka raadkiisa inuu baabi'iyo. Marka sida lagu baabi'in kara dee waa in lagu baabi'iyo. Maantana dee casrigan aynu joogno waxyaaba badan baa lagu baabi'in karaa, xataa dee qaliimo fudud baa ayaa lagu samayn karaayo jirkiisiisa lagu celin karo. Marka waxaa in la baabi'iyo ayaa waajiba, gaar ahaan haddii uu yahay tusaale ahaan sawir wax nool oo kale ama xayawaan ama qof sawirkii ama wax dee gaalnimoba ka turjumaya sida mucatabkii oo kale, in la baabi'iyo oo la suuliyo ayaa waajiba. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer Sheekh Cabdillahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Khadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo, magacaaga, halkaad kasoo hadlayso?
Waan dhowey walaalo, magacaygu waa Faadumo Xaashi Cali, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Burco.
Su-aasha aad dooneysa inaad sheekha weydiiso, Faadimo?
Walaal shiikha waxaan weydiinayaa insha Allah biidnillahi kariim, waxa weeyaan kelmad wacyigelina insha Allah aan doonayo in la wacyigeliyo dadkan islaamka lagu wacyigeliyo. Kelimatu tawxiid waxay ku taallaa calankeenii Somaliland.
Haye.
Insha Allah markaa waxa weeyaan meel kastaba calankii wuu daafsan yahay, caruurihii baa sita.
Faadimo khadkuma filaya. Asalaamu calaykum. Sheekh, Faadimo wuu ka go-ay khadku, laakiin waxaan filaya su-aasheedu way caddahay. Wacyigelin guud ahaan oo ay ka hadashay baa jira kelmadda tawxiidka ku qoran calankeena iyo marar fara badan meelo lagu qoro oo laga yaabo inay meelaha yaalaan ama dad aan daahir ahayn inay gacanta ku hayaan, ama bal arrintaas maxaad ka odhan lahayd?
Arrintaa mar horena waynu ka hadalnay oo kolley waxaan filayaa inay su-aal ahaan inoo soo martay. Horta in calanka lagu qoro laa ilaaha ila Allah wax dembi ah ama khaldan maaha. Waqtigii nebigaba caleyhi salaatu wasalaam in meelaha qaarkood magaca Ilaahay subxana watacaala iyo magaca rasuulkii ay ku qoraayeen waa jirtay, laakiin waajibku waxa weeye laa ilaaha ila Allah sidaa inantaasi ay sheegtay waa kelmadii tawxiidka oo wixii qofku uu ku islaamayey, waana taa gaale iyo muslimiin kala socday, waa ta ciddii janno gashay ay ku gelayaan, waa ta asalkii aasaaska u ah diintii islaamka. Magacii Ilaahay baa subxana watacaala ku jira, tawxiidkii waajibka u horeeya una weyn una qaalisan ayaa ku jira. Marka in la ilaaliyo ayaa waajiba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uhi waman yucadim shacaa'ir Allah Fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irtiiyo astaamaha diineed weyneynta Ilaahay ka turjuma ayay ka mid tahay. In la weyneeyaana waa waajib weeye. Haddii la yaraysto, markaa la quursado magaca Ilaahay, qofku ogaan uu ugu istaago ama ogaan uu ugu tuuro meel liidata, qofku arrinta noocaasi uu ku gaaloobayaa. Waa istihzaa xagga ficilka, waa jees jees xagga ficilka, afkaba yaanu kaga jeesjeesine. Waana arrin culamaa ulislaam ay isku waafaqsan yihiin. Marka yaan la sahashanin arrintaasi, waa arrin aada iyo aada u culus. Mana aha laa ilaaha ila allahda calanka qoran oo qura, xataa kutubtii qur-aanka ahayd lafteeda ayaa maanta aada moodaa iyo waraaqaha kale ee aayadaha iyo axaadiistii ay ku qoran yihiin ayaad moodaa maanta in aada iyo aada loo sahashado oo loo yaraysto. Dadkeena hore aad bay u ixtiraami jireen qur-aanka iyo meelaha diintu ay ku qoran tahayba, xataa dhulka inay dhigaan umay quuri jirin, iska daa inay meel xun ku tuuraan. Maantana waxa weeyaan waxaad arkaysaa iyagoo meel walba daadsan baad arkaysaa, oo ardaydu laga yaabo markay imtixaan ka baxaan kutubtii iyo buugaagtii diintu ay ku qorayd inay iska daadiyaan, iska tuuraan, deetana meel xun ay ku dhacaan. Marka Ilaahay subxana watacaala in laga baqa ayaa waajiba, sharcigiisa iyo diintiisa, magaciisa iyo towxiidkiisaba in la weyneeya ayaa waajiba. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu kheer. Daawade, assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum. Soo dhow walaalo, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha aad doonayso sheekha inaad la wadaagto.
Wacalaykum asalaam. Haa walaal.
Soo dhowo walaalo, magacaaga iyo su-aasha aad doonayso sheekha inaad la wadaagto.
Walaal waan dhowahay, magacayga waa Yurub Cabdiraxmaan, waxaan ka hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye Yurubay, su-aasha aad doonayso inaad sheekha weydiiso.
Walaal shiikha, waxaan doonayaa inaan weydiiyo su'aal ah. Waxaan haystaa meherad.
Haye.
Kabacdi meheradu intay sekadeedu ku waajibayso, ma alaabtaan tirinayaa mise lacagta soo xaroonaysaa xisaabinaya?
Aada baad u mahadsan tahay Yurub. Yurub waxayna weydiisay su-aal ku saabsan sekada. Marka waxay leedahay meherad baan haystaa, markaan sekada ka bixinayo ma alaabtaan tirinayaa oon qiimeynaya mise faa'iidada iyo lacagta soo xaroota? Labadaa keebaan ka bixinaya?
Jawaabtu waxay tahay labadaba, oo marka sanad uu u dhammaado qofka ganacsigiisa ama meheradiisa, wixii lacaga dee iyadu caddaatay kaashgaroobay waa la garanayaa, wixii alaabana waa la qiimeynayaa. Oo maalintaa la qiimeynaya dee waxa ay marayso ay ku iibgelaysaa lagu qiimeynayaa, qiimo ahaan baa iyadana lacag loogu rogayaa. Marka qiimaha iyo lacagtii caddayd bay isku daraysaa. Markay isku darto, haddii ay noqoto mid seka goysa, markaasay seka ay ku waajibaysaa sanadkana u dhammaaday. Marka goormay seka goys noqonaysaaba isweydiin leh. Dahabkaa loo celinayaa, maadaama fido inaga waddankeena aan laga isticmaalin. 85 garaam oo dahaba lacagta goysa ayay seka ku waajibtay. Wixii ka yar macnaheedu waxa weeyaan seka kumay waajibin. 85 garaam iyo wixii ka badan lacagta goysa ayay seka ku waajibtay. Waxaana laga bixinayaa mar walba, ama ha yaraato ama ha badnaato, mar hadday intaa gaadho rubculcushri baa laga bixinaya. Rubculcushri macnaheedu yahay 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed, marka 10 meelood loo qaybiyo meel rubceed. Tusaale ahaan haddii $10,000 ay tahay, 10,000 waxa weeyaan dollar, waxaa loo qaybinayaa 10 meelood, waa 1,000 bay noqonaysaa. Meesha rubuceedaa la bixinayaa, marka waa 250. Si kale haddaynu u dhignana 2.5%, 2.5% ayaa ka baxaya. Dee kunkiina 25, 100,000 2,500, saas ayay waxa weeyaan ay u soconaysaa oo loo xisaabinaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allah khayr. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeeni su-aalaha ee hadahan oo kale aada si toosa uga daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxaan idinkaga tegaynaa anig iyo sheekhuba inta aynu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.